25-ka bisha labaad 2025 waxaan joognaa mid ka mid a goobaha shaqada ee mashaariicda dib u dhiska waddooyinka Puntland, gaar ahaan deegaanka Barda Dawaco. Goobtan saaka waxaan ku nimid kormeer shaqo oo qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Ujeedka kormeerkan wuxuu ahaa inaan ku hubino shaqada halkan ka socota oo ay fulinayso shirkadda Albaashid. Waxaan saaka booqanay laba goobood: goobta hadda aan taagannahay oo ay ka socoto fayskii ugu dambeeyey oo ah laamisaarka jidka, iyo qaybta Sunijiif oo ka mid ahayd mashaariicdii sanadkii hore ay saameeyeen roobabkii ka da'ay, taasoo waxyeelo ay ka soo gaartay kalfartiyadii iyo embankmentiga jidka qaybtood. Warbixin guud ayaan ka dhagaysanay shirkadda mashruucan fulinaysa. Waxaan isla daraasaynay caqabadaha jira iyo guulaha laga gaari karo. Waxaa farxad noo ah in mashruucan uu successful yahay oo meel wanaagsan marayo. Ilaa 4 kilomitir baa hadda laamigii la saaray. Waxaana horey ugu horreeyey oo la qabtay in lasoo buuxiyo geesaha jidka, potholeskiina la xalliyo, culverts cusubna lagu daro. Shaqadaa guul bay kusoo dhammaatay. Phase-kii ugu dambeeyey oo hadda hal layer la saaray, layerka labaadna u dhiman yahay oo 4 kilomitir ayaa hadda la dhammaystiray. Hay'adda waddooyinka dowladda Puntland waxay u mahadcelinaysaa dowladda Puntland oo mashaariicdan lacagteeda bixinaysa oo si hufan ilaa hadda intii la saxay September sanadkii hore si guula u socota. Waxaan sidoo kaleeto u mahadcelinayaa dadweynaha Puntland oo lacagtii ay canshuurta u bixiyeen jidka loogu dhisayo. BHA waxaa farxad u ah in dalkii oo xaalad dagaal ku jira oo difaaci lagu jiro in horumarinta kaabayaasha dhaqaalahana sideedu ay u socdaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in mashaariicdan oo dhan oo gobollada Puntland oo dhan ka socda ay guul kusoo dhammaadaan. Fursaddan oo ka faa'iidaysanaya waxaan rabaa inaan ka codsado gaadiidleyda inay ixtiraamaan shaqaalaha halkan jooga iyo shirkadda guud ahaan mashruuca gacanta ku haysa. Waxaa cabasho xoog leh laga muujinayaa darawliinta oo qaybtooda ay doonayaan inay xoog ku maraan jidkan. Fariintan aan u diraya waxay tahay jidkan sababta loo leexiyey oo baabuurta looga leexiyey waa daruuri. Haddii la mari karo waa laydin fasixi lahaa. Waqtiga ay xiran tahayna waqti yar oo kooban weeye. Intaa inaad dulqaad muujisaan, jidka waa la wada leeyahay, inta ka shaqaynaysa iyo idinkuba u siman tihiin, inaad ku ixtiraamtaan, u fududaysaan ayaan rajaynaynaa. Guud ahaanna waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland inay u midoobaan horumarinta kaabayaashooda dhaqaalaha iyo difaacooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in mashruucan uu si guula dhowaan kusoo gabagaboodo oo xarigjarkiisa iyo quruxdiisa bilicdiisana aad arki doontaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.